الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalla muujinaya dagaalyahanadooda oo weeraro kala duwan ku qaadaya militariga Israa'iil, iyadoona labada dhinac ay dhex marayaan dagaallo toos ah. Muuqaalkan oo ay maanta baahiyeen garabka hubaysan ee Xamaas ayaa muujinaya weerarro gaadmo ah oo ay la beegsanayaan militariga Israa'iil, halka ay weeraradan ka dhacayaanna waa magaalada Qasa. Waxaana muuqda ciidamo Israa'iiliyiin ah oo wata taangiyada dagaalka. Muuqaalka ayaana muujinaya rag ka tirsan kooxda Xamaas oo ku hubaysan qoryaha fudfudud ee garbaha laga rido, iyadoona ay la beegsanayaan mid ka mida taangiyada. Dhanka kale waxaa muuqda koox ka tirsan Xamaas oo ka soo baxaya dhismayaal burbursan, kuwaas oo jidka u galaya militariga Israa'iil. BBC-du ma xaqiijin karto goobta saxda ah ee laga duubay muuqaalka iyo wakhtiga la duubay, balse muuqaalkan iyo muuqaallo kale ayay baahiyeen kooxda Xamaas tan iyo markii uu bilowday dagaalka. 7dii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii kooxda Xamaas ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoona militariga Israa'iil ay wacad ku mareen in ay ka argudsanayaan kooxda Xamaas, sidoo kalena ay burburi doonaan. Intii dagaalkani uu socday ayay militariga Israa'iil waxa ay geysteen duqaymo aan kala joogsi lahayn, iyadoona lagu soo warramaya in dadka ku dhintay ay u badan yihiin shacabka reer Falastiin. Wararka qaar ayaana waxa ay sheegayaan in 40% dadkii dhintay ay ahaayeen carruur. Wararka saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxayay Qasa ayaa dhanka kale muujinaya in duqaymihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen goobo ka agdhow isbitaalka. Isbitaalkii weynaa ee bartamaha magaalada Qasa ayaana waxa uu isku beddelay goob xabaalo ah. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa agaasimaha isbitaalka Al-Shifa, Maxamuud Abusalamiya, ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 179 meyd ah la soo gaarsiiyey, iyadoona lagu aasay xabaalo wadareed ku yaalla gudaha isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka ayaana dhanka kala sheegay in 7 carruur ah oo dhowaan dhashay ay u dhinteen koronto la'aan xaruntaasi ka jirta. Shaqaalaha isbitaalka ayaana isticmaalaya tooshashka taleefanadooda si ay u fuliyaan qalliimada, sidoo kalena ay u daweeyaan bukaannada kale ee yaalla isbitaalka. Hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ururada dhakhaatiirta ayaana ku baaqayay in la joojiyo dagaaladan, iyagoona sheegay in magaalada Qasa ay isku beddeshay qubuuro.